Madaxweynaha Somaliland ayaa tababar sarkaalnimo u furay saraakiil ka tirsan ciidamada Somaliland. Wariyaheena Khaalid Fantastic ayaa warkan magaalada Hargeysa nooga soo diray.
Mudane madaxweyne, waxaa salaantaada u diyaara cutubyo ka tirsan ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo kugu soo dhoweynaya kulliyadda ciidamada Cabdilaahi Askar. Mudane madaxweyne, kusoo dhowow.
20-ka Noofembar 2019, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi waxa uu duleedka magaalada Hargeysa, gaar ahaan deegaanka Dararweyne, uu ka daafuray mashruuc weyn oo lagu tababarayo dufcaddii ugu horreysay ee si rasmiya loogu carbiyo looguna layliyo inay noqdaan saraakiil ciidan, kuwaasoo iskugu jira gabdho iyo wiilal wax ka soo bartay jaamacadaha dalka Somaliland. Munaasabadani lagu daafurayay kuliyadda tababarkani oo ka qabsoomay kuliyadda tababarka saraakiisha ee ciidamada Cabdilaahi Askar ayaa ku madaxweynuhu kala qayb galay xafladaasi. Waxaa sidoo kale munaasabadani kasoo qayb galay xubno wasiira oo ka tirsan golihiisa wasiirada, ciidamada kala duwan ee booliska, militariga, bedda, asluubta, wasiirka gaashaandhigga. Waxaana halkaasi laga jeediyey hadallo muggeedu iyo miisaankeedu uu ku dheraro saraakiisha nidaada yaryar ee iyaguna loo tababarayo inay noqdaan saraakiil ciidan. Waxaana xusid mudan ciidankani loo tababarayo saraakiishani inay qayb ka yihiin ardaydii shaqo qaran inay ka mid noqdaan ciidamada kala duwan ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Qaar ka mid a saraakiisha dhinaca tababarka u qaabilsan ciidamadani maanta uu madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu daafray, ahna madaxda kuliyadaha tababarka oo halkaasi ka hadlay, ayaa dhankooda iyaguna waxay hoosta ka xariiqeen dadaalka ay ku hogaamin doonaan dhallinyaradan da'yarta ah ee iyagu dalkooda loogu carbinayo sidii ay u noqon lahaayeen saraakiil. Waxaana halkaasi ka shaaciyeen in ay dhammaanba u diyaariyeen qaybihii kala duwanaa ee heer waxbarasho.
Madaxweyne, aasaasidii kuliyadda saraakiisha ciidanka qaranku waxay ka dhalatay himiladii oo doroskii iyo aragtidii dheerayd ee taliyaha ciidanka qaranku, sarreeyagaas Nuux Ismaaciil Taani, uu ugu sahan tegey dhisidii aqoonta ciidanka qaranka, taasoo maanta midhaheedii uu ciidanka qaranku ku naaloonayo.
Maanta waxaa weeyaan waa laba farxadood. Farxadda koowaad waa madaxweynihii oo noo furaya tababarkii dufcaddii koowaad ee layli saraakiisha. Farxadda labaadna riyadii rumoobey oo taliyaha ciidanka qaranka iyo hoggaanka tababarka oo marar badan laga hadli jiray, iyadoo aan lasoo hadal qaadin baa difaaca qaranka, in ciidankeenna horumarka wuxuu gaari doono marka la helo saraakiil jaamiciyiina. Maantana Ilaahay una gaadhsiiyey, taasna waa farx.
Taliyaha ciidamada militariga Jamhuuriyadda Somaliland Sareegaas Nuux Ismaaciil Taani ayaa dhankiisa waxa uu u mahadnaqay madaxweynaha Somaliland fikirkan uu keenay ee lagu tababarayo dhallinyaradani. Taliyuhuna isagoo hadalkiisa sii wata waxa uu saraakiishani ku dhiirigeliyey inay dadaalka ay dalkooda ugu jiraan ay halkaasi kasii wadaan.
Madaxweyne, himiladaadii bay ahayd iyo fikraddaadii bay ahayd markii aad aragtay ardaydu jaamacadaha ka soo baxa siday badda iyo tahriib ugu dhammaadeen. Waxaad keentay, madaxweyne, fikrad ah sidee baa loo badbaadin karaa dhallinyarada. Fikrad cusub oo uguba ayay ahayd in shaqo qaran halkan laga abuuro. Dadka qaarkoodna runba umay qaadineen, riya la ahayd. Madaxweyne, fikraddii aad nagu hogaamisay way hirgashay.
Marka ugu horeysa waxaan hambalyeynaynaa dhalinyarta cusub ee ku soo biirtay, ee fursad u heshay, nasiibna u heshay, taariikhda noloshooda inta u hadhow dhan ka sheekeyn doontaa inay noqdaan dufcadii koowaad ee noqota leyli sarkaal ee Jamhuuriyadda Somaliland, ee waxa weeyaan lagu diirsado, inta dambena daba socon doonto. Waanu hambalyeynaa.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo ugu dambeyntii isagu halkaasi ka hadlay ayaa dhallinyaradan cusub ee loo carbinaya saraakiisha u jeediyey khudbad dheer oo ku taxalluqda carbinta xilligani loo carbinayay noqdaan saraakiil ciidan. Waxaanu madaxweynuhu halkaasi ka caddeeyeen saraakiishan cusubi loo carbinayo inay haystaan jidkii qaranka lagu ilaalin lahaa.
Waa maalintii u horreysay ee hablo Somaliland oo saraakiil u soo diyaargaroobay oo waxaan sheegay inay soo mareen ay soo fadhiistaan inay kaadhis noqdaan oo ay la mid noqdaan hawshaa qaranka ay u qabtaan. Awal hore waa laga hor joogay. Waanan ku faraxsanahay inaan ka soo qayb galo xafladda furitaanka leyli saraakiisha ugu horreysay inay tababarkooda ku dhammaystaan dalka gudihiisa. Qolada shicibka Jaamicadaha, warshadaha, ganacsiga, dhakhaatiirta, iyagu waxay idhahdaan ereyga la yidhahda ethics. Waxaa ka xoog weyn oo laga soo dheegay oo ethicska ka xoog badan discipline. Discipline, disciplinekuna waa kelmadda istiqaama oo toosnaaday oo wixii bini aadmiga u daran ee xumaynaya ka baydhay, wixii u wanaagsanna qabtay. Qoladiina maanta cusubee bilaabaysa intaasoo hawla oo hore la soo maro, taariikhooda akhri doontaan oo laydin dhigi doono, iyo intaasoo fikradood, waxaanu idinka rabnaa inaad ku kordhisaan fikrado cusub iyo dardar cusub iyo kuwii loo aayo ee laga sheegay taarikhdooda inaad noqotaan 30, 40 sano kabacdi wixii nool, haddii Ilaahay yidhaahdo.
Waa Khaalid Yuusuf Xasan Fantastic, wararka telefishinka Somali Cable, gudaha caasimadda Somaliland, Hargeysa.